Intiina badan waxaa leedihiin, noo sheeg ninka faafinaya dhaqanka LGBTQ ee musharaxa ah ee aad sheegaysid. Wax kasta uu qabtay iyo wuxuu yahayba waa sheegayaa, saa u fahantid magaciisa. Ninkaasi dhaqanka uu wado ee magaalada uu ka wado ee Soomaaliya uu ka wado ee mashruuca uu ku soo qaatay, hadduusan joojin, waan wadayaa barnaamijkan. Ninkaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaare hore dalka, sidoo kalena hadda madaxweynuu raadinayaa. Mashruuc ku soo qaatay oo Yurubiyaanka uga soo qaatay in uu ka shaqeeyo dhaqanka LGBTQ. Waxaana u shaqeeya oo barnaamijka kala shaqeeya dhalinyaro TikToker ah iyo qaar fanaaniin ah. Hadda idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kelmad beena afkayga ka sheegin hadduusan joojin dhaqanka uu wado, joojinna dadka uu aniga iisoo dirayo. Nin loo baqana ma ihi, nin baqana ma ihi. Wallaahi magaciisaan sheegaya iyo bilaahi iyo tallaahaya. Dhaqanka uu waddanka ka wadana dhaqan ma ahan diinteennana waafaqaysa, qof Soomaaliyeedna uu qaadan kara ma ahan. In dhaqan khaniisnimo ah aa waddanka lacag uga soo qaadatidna mid aan kaa yeelaya ma ahan. Ra'iisul wasaare hore waddankuu ahaa, haddana madaxweynuu raadsanaya. Fideogan fideoga ku xiga, hadduusan joojin dadka uu iisoo dirayo, magiciisaan sheegayaa, magiciisa wallaahaya. Sababta hadda aan iskaga ilaalinayana waxay tahay qofka maskaxdiisa saaxiibka u ah baa la fahmi karaa. Kow, haddaadan joojin dadkaa iisoo diraysid iyo barnaamijka aawadida LGBTQ iyo LWL a mashruuca a ka wadid Soomaaliya, wallahi waa ku sheegayaa. Dhallinyarada caanka ah ee qaar fanaaniinta yihiin ee kala shaqaynaya barnaamijkan, ee qaarkoodna ay TikToker yihiin, ee meeshii lagu xiraba asagaa soo sii daaya. Wallaahi asagaa soo sii daaya. Meel kastoo lagu xiro, fiiri, waxaa jira nin dhallinyaro ah oo meelo badan lagu xiray oo la soo sii daayey. Asagaa qarash ku bixiya barnaamijkaasna, faafinteeda uunbay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira niman fanaaniin ah oo taageersan asaga.